Bilaabaynaa aayadda 108 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, haadihi sabiilii, taasi waa dariiqadaydii aan marayey ee islaamnimada ahayd. Adcuu ila Allah, Ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeedhaya, calaa basiiratin, aniga oo ku sugan daliil cad, ana waman itabacanii, aniga iyo ciddii raacdayba. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan. Wamaa ana min almushrikiin, aniguna ma ihi kuwa Ilaahay wax kale la caabuda. Alla wuxuu uhi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag un baanu diri jirnay, nuuxii ilayhim, aanu waaxiyoonay, min ahli alquraa, oo ka mida dadka deggan magaalooyinka. Afalam yasiiruu fi lardi, buu Ilaahay yidhi, miyay socdaan dhulka dhexdiisa? May socdaan? Fayanduruu, ay eegaan, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu aladiina min qablihim, kuwan kuwii ka horreeyey ee gaaladaha cidhibtoodii siay noqotay. Waladaaru alaakhira, daarta dambe, deegaanka dambe aakhiro oo jannada ah, khayrun, wuxuu u wanaagsan yahay, liladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn oo aydaan waxyiga wax ku qaadanayn? Xataa ilaa intiibay rusushu dacwadda wadeen, idastay asa rusulu, markay rasuulladii quusteen, wadannuu ay maleeyeen, annahum iyaga qad kudibuu, wadannuu ay maleeyeen ummaduhu, ummadii rasuullada loo diray, annahum rasuullada qad kudibuu, in la beeniyo, in been loo sheegay. Jaa'ahum, waxa u yimid rasuulladii, nasrunaa, gargaarka yagii, fanujiya, waxa la badbaadiyey, man nashaau, fanujiya, waxa la nabadgeliyey, man nashaau, cidda aanu doonno. Walaa yuraddu ba'sunaa, balaayada yada laga celin maayo buu Ilahay iyo cadaabka yaga, can ilqowmi almujrimiin, dad dembiilayaala. Laqad kaana, buu Ilahay yidhi, dhabnimo waxaa ku sugan, fii qasasihim cibra, nebiyadaa qisooyinkooda cashar iyo wax lagu qaato, liuli lalbaab, dadka aqoonta iyo caqliga leh, dadka caqliga leh. Maa kaana, ma ahaanin qur'aankani, xadiidan yuftaraa, war la iska been abuurtay ma aha. Walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana wuxuu ahaaday, tasdiiqa aladii, kitaabkiibuu u rumaynayaa, bayna yadayhi, ka horreeyey oo waafaqsan yihi, wa tafsiila kulli shay, wax walbana waa caddaynaya, wa hudan, hanuunna wuu yahay, wa raxmatan, naxariisna wuxuu u yahay, liqowmin yu'minuun, dad Ilaahay rumaynaya subxaana wa tacaala.